Bismillahi doctore, magacaaga saddexan ku bilow marka hore iyo titlekaaga. Kadib waxaad nooga warbixisaa inta qofoo maanta la baaray, cudurrada laga helay, haddii cudurro jiraan, waxa ay cudurradaas u badan yihiin. Bismillah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr.
Codkaa kor nooga qaata.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr. Cabdiqaadir Axmed Cali. Waxaan ahay dhakhtar magaalada Muqdisho ka howlgala, lecturerna ah oo jaamacada xiise ka bixiya. Maanta, maasha Allah, meesha waxaan ku qaabilnay bukaan badan aan ku qaabilnay. Bukaanankana way kala duwanaayeen macnaha cudurrada aan badanaa aragnay oo diagnose aan ku sameynay. Cudurka ugu baxnaa oo maanta aragno horta wuxuu ahaa cudur aad oo macnaha dhif iyo qaliil u ah Soomaaliya oo la yiraahdo hyperthyroidism, oo macnaha dadka oo qanjirka laftan ku jiro thyroidka la yiraahdo oo macnaha sameynaya hyperfunction ama shaqadiisa aad u kacayso waxaa ka mid ahaa. Maadaama diagnosiska macnaha last ay soo gaarna annaga meeshaan kasii wadnay. Caseska maanta waxaa noogu badnaay marka cases UTI ama urinary tract infections ama cudurrada ay dhahaan infectionada macnaha rag iyo dumarka ku dhaca ee taranka. Sidoo kale waxaa noogu badnaa skin disease, cudurrada oo skin ku dhaca oo kale waa aragnay. Sidoo kale waxaa noogu badnaa dad uu diabetic waa aragnay, dad uu hypertension waa aragnay, dad GI systemka ama digestionka problemka qabo waa aragnay. Marka maanta waxaan qaabilnay marka case aad u muhiim aan qaabilnay.
Okay, kiisaska aad qaabilayseen ma yihiin cudurro wax laga qaban karo ama dalka wax looga qaban karo, yacni oo la daweyn karo, mise cudurro ad adag? Ma jiraase kiis idin soo maray oo waxba dalka looga qaban kara aad aragteen?
Maanta horta markaan halkaan imaanay oo caseska aan qaabilnay, ma jirin qof macnaha oo critical ah ama dhibaato aad macnaha qaba, kaasoo marka u baahan in dibad loo qaado ama in emergency la geeyo, ma jirin. Annaga hadda waxaan sameynayna outpatient. Dadka noo imaada waa dad iska macnaha iska yara xanuunsan, laakiin dhibaato saas aan qabin oo iska yara xanuunsan. Marka ma jirin maanta case oo na dhiba ama aan macnaha aan dirno ama meel dheer aan dirno, ma jirin. Caseska waxaa badnaa markuu anaga aan qaabilno aan ka adagna.
Cuduradan aad sheegayso aad la kulanteen oo dadku aad ka baarteen, maxaa keeni karaa, maxaase dhalin karaa?
Horta waxaa ugu badan nadaafadda. Tan ugu horeysa waxay tahay nadaafadda. In nadaafadda lagu dadaalo muhiim waaye. Tan kale xigto, cudurrada maqaarka ku dhaca hadda aan arkeen annaga waxaa u badan meelaha overcrowdka, dadka oo macnaha meelaha badan iskugu imaadaan ama sida kaamanka oo kale, meelahaas oo kale cudurrada UTI-ga ama cudurrada infectionka iyo skinka u badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka inay macnaha ku dadaalaan hygiene-ka ama sanitationka, inay ku dadaalaan nidaam ay samaystaan oo macnaha oo maadaama overcrowd leeyahay dadka ay iswada xiraan oo macnaha position qof walba positionkiisa uu joogo oo markaas nidaam ah.
Okay, bulshada maxaa u soo jeedin lahayd si ay isaga ilaaliyaan ama ka hortag looga sameeyo cuduradaasi hadda la helay, si markaasi looga fogaado inaysan soo laalaaban ama aysan ku badan bulshada dhexdeeda? Maxaa talahooda soo jeedin lahayd?
Bulshada waxaa tala siinayna horta marka ugu horeyso, qofka haddii wax yar uu problem dareemo waa inuu raadsadaa dhakhtar, waa inuusan guriga fadhinin. Tan kale xigto, markii uu dhibaato laga soo sheego dadka uu badanaa hadda anaga aan qaban oo UTI-ga ama dadka infectionka qabo, waxaa muhiim ah dadka lamaanaha leh in ay lamaanahooda daaweeyaan, ayagana isdaaweeyaan. Dadka kale skin infectionska qabo in dharka ay isticmaalayaan oo kale, maanta oo kale dhar haddii qofka xirto waa beri waa in la dhaqaa, waa in la xiranin, ama qof oo walaal oo kale guri la joogo waa inuusan la isticmaalin. In la ilaaliyo marka nadaafadda in la ilaaliyo ugu muhiimsan.
Aada waa mahadsanta.